Magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar ayaa xalay fiidkii uu ka da'ay roob ay ku diirsadeen qaybaha kala duwan ee bulshada. Roobkan ayaa sidoo kale maasheeyay deegaano ku teedsan magaalada Qardho, taas oo sababtay saqdii dhexe ee xalay in ay togagga iyo dooxooyinka ku soo celiyaan magaalada biyo iyo daad xoog leh oo xanibay isku socodka dadka iyo dunyada. Isla xalay ciidamada booliska degmada Qardho ayaa hakiyay gaadiidka xamuulka iyo kuwa kale ee dadweynaha ee isaga kala gooshaya magaalooyinka dalka, maadaama uu daad qulqulayo wadadii halbowlaha u ahayd magaalada Qardho. Balse ugu dambeyn markuu waagu baryay ayaa dib loogu fasaxay safartoodii.
Magacaygu waa Khadar Maxamuud Sugaal. Waxaan u shaqeeyaa shirkaddan Yaasmiin. Xalay 12-kii baan ka soo baxay Boosaaso, 4tiina waxaan imi Qardho iyadoo daad rogmanayo. Dee aniga rakaabkii waan halkaasaan iskula cadibanahay. Daawal waxaan islaama biyo haddii daadki roob daay maahe, waa daad ku soo rogmaday magaalada. Kolay dee wax khasaaraana muu geysanin. Dee sidii baan uga tubannahay aan uga taagannahay. Dee awal waxaan islahayn macnaha dee togagii waa la leexiyay ama waa dee macnaha dee waa la gooyey. Dee waa halkoodin bay kasii bilaabeen, waxba dee cidina kama qaban.
Magacay waa Axmed Cumar Saciid. Waxaan joogaa magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar. Run ahaantii xalay saqdi dhexe ayuu soo dhacay daadkan badan. Aniga saameynta gaarka igu yeeshay waxa weeye wuxuu xanimay socodkii iyo safaradii dhammaan. Marka safarkii aan u socday, aniga waxaan u socday magaalada Boosaaso, safarkii aan u socdayna sidaas ayuu ku baaqday. Dhammaanna gawaaridii kaleeto way baaqdeen. Wax gaari ah oo saaka Qardho ka baxayna ma jiro.
Ma jirin khasaare uu keenay daadkii xalay, balse sanad kasta Qardho xilliga guga waxaa ku soo dhaca daadkan oo mararka qaar geysta dhibaato naf iyo maalba leh, sida daadkii 28-kii Abriil 2020 xilligan oo kale halakeeyey dadka iyo dunyada.
Raxmad fiican baa da'day, laakiin sanadka hore, tii sanadka hore waa sanadka hore, kii horena 28-ka bishay ahayd, maantana waa 25-ka bisha. Maadaama tii hore Ramadaan 4 beri bay ahayd, maantana Ramadaanka waa 13 beri. Haddee raxmaddaasi dhacday lagama gaashaaman. Waxaanu sugaynay oo aanu ka bahalkaynan inay arrintii arrimihii iyo gurmadkii iyo biyihii sidii loo maarayn lahaa. Arrintaas weli ma hayno. Waa ujeedaan caawa wuxuu noo yimi 20 tallaabo noo soo jirsaday meeshii awal gurigay biyuhu sanadka hore waa galeen. Caawa 20 tallaabo noo soo jirsaday. Haddeerna cirku waa cusub yahay. Shantan beri oo ugu dambeysana waxaa lagu yidhi roobku waa inu dul saaran yahay oo wuxuu daadsan magaalada Qardho. Marka waxaan leenahay muxuu ahaaye in lacagtii biyihii si loo leexin lahaa iyo barnaamijka qorshihii in si deg dega loo galo.
Magacay waa Cabdicasiis Xasan Cismaan Maxmuud. Waxaan ka mid ahay ganacsada ku dhaqan magaalada Qardho. Xalay waxaa soo dhacay daadad aad iyo aad u xooggan. Anigu ganacsi baan ahayoo suuqa gudahaasan deganahay oo wax saameyn hadda nagu yeeshan jiraan. Sanadkii hore hadduu fiican yahay, maasha Allah.
Dadweynaha ku nool gobolka Karkaar, siiba muxuu ahaa magaalada Qardho, waxaan u sheegaya in macnaha nimcadii Ilaahay ay bilow tahay. Marka waxaa loo baahan yahay nimcada Ilaahay inaan ku shugrino. Maasha Allah, baaraka Allah. Waxa waaye dad baan haysan macnaha qabow baan haysan oo macnaha maanta uu dilaya, huur dilaya. Marka waxa waaye noloshu maaha macnaha lacagta maaha, dharka maaha, macnaha noloshu waa climate-ka, waa climate-ka.
Magacaygu waa Cawil Cabdiraxmaan Buraale. Waxaan ku suganahay magaalada Qardho. Xalay roob fiican iyo raxmad haddii Eeba kuu ron yahay wanaagsan baana heshay. Ilaahay baa mahaddaa iskale. Raxmaad caafimaad, raxmaad fiican baana helay. Si fiican baan u roobsanay, si fiican baan u roobsanay. Waxaa socdaay waa biyo. Raxmaddii guga oo aanu ka suganay dee Ilaahay laga sugayo xilligeedina ay joogto.
Cali Dhoolayare, Goobjoog, Qardho.